Fanaaniin, wariyaal iyo suxufiyiin ayaa garoonka diyaaradaha waxay kusoo dhoweeyeen fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo, kuwaasoo la filayo inay bandhig faneedyo ku qabtaan magaalada Hargeysa. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha caalamiga ah Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey labada fanaanood ee caanka ah, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale fanaanada kale ee Xidigaha Geeska ka tirsan, Yurub Geenyo. Fanaaniintan ayaa kasoo kicitay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana halkan kusoo dhoweeyey abwaaniin, fanaaniin iyo sidoo kale wariyayaal. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ah guddoomiyihii hore ee Xidigaha Geeska, iyo sidoo kale Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo oo ah fanaanad ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska oo saaka kasoo kicitantay dalka Jabuuti.
Waa maalin oo dhulku rooban yahay, cirkana daruuro cadfani ay ku gadaaman yihiin. Waxaa isku beegmay imaatinka Yurub Maxamed Cabdi oo Sawturaxmaad u taqaanaan iyo Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe oo fanaaniinta hormuudka ah ee ilayska fanka wakhtigan u ah ka mida labaduba. Way habbooneed hadallo dheer jawiga degan darteed inay idhaahdo, laakiin soo dhoweynta hadalladeeda aada iska kooban. Cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta oo kooxda Xidigaha Geesku ay ugu horreyso, abwaaninta Cabdilaahi Xasan Ganey, Jaahuur Top Design, asxaabta kala duwan ee kale, bahda tiifiyada, waxaan leeyahay huun waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo kallaa furan. Magaaladu waa Hargeysa, waa magaaladoodii, waa madashoodii, waa meeshoodii. Laabsaalaxoo idin leh soo dhowaada.
Anigoo mar labaad kusoo noqday Hargeysa, sidan oo kalena doorkii hore la iisoo dhaweeyey kooxda Xidigaha Geeska oo kooxdaydiya, gudoomiye Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furanleh iyo xubnaha kooxda inta ugu muhiimsan oo meesha joogta, bahda tiifiyada, dhammaan abwaanin aada u qaaliyo halkan noogu timiday. Aad iyo aad baa horta kolley maanta anigu maba soo koobi karo farxadayda.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay muusigyahanka caanka Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Aada ugu faraxsanahay annagoo soo dhaweynay walaalaheen oo ugu horeyso Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xirtay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland, madaxda, walaalkay Xasan Saleebaan Dhuxul, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, Asma, waxaa jooga walaalkay Maxamed Axbakaal Ciro Arsheeraan u jeedaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, bahda TV-gaan salaamayaa, akhyaarta caawa halkan maanta saakalka nagu soo dhaweysay madaarkaan salaamayaa. Waxaan leeyahay waan ku dhownahay kolley meel fog baan anu aan ka imid, gaar ahaan waxaana nimid dhulkii hooyo. Aad baana maanta ugu faraxsan inaan magaaladii Hargeysa ku suganahay, caasimadii Somaliland. Maalin iga farxad badanna wallaahi ma jirto. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbiga iyo ummadda Somaliland.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.